Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo warar, warbixino iyo barnaamijyo xilidan oo kale aan idinkaga soo gudbinay. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka. Qodobada idinkuga hayna waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo qorshe halis ku Axmed Madoobe kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa mid ka mid ah dhalinyaradii Khayre uu kula kulmay magaalada Baydhabo oo la afduubay. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa gudoomiye Cumar Finish oo la kulmay saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk oo Soomaaliya oo kusoo biiray xiisada ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadanna waa mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 11-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba qodobka ugu horeeye. Dabli hubaysan ayaa waxaa lagu soo waramaya inay qafaasheen mid ka mid a dhalinyaradii magaalada caasimadda ee Baydhabo uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Wiilkan oo magaciisa lagu soo koobay Axmed Medey ayaa waxaa la sheegay in shalay galab oo Isniin ahayd laga afduubtay duleedka koonfureed ee caasimadda maamulkaasi. Axmed Madey ayaa waxa uu ka mid yahay ardayda mid ka mid a iskoolada ugu caansan magaalada, walow warbaahinta loo shaacin magaca iskuulkaasi. Eheladiisa ayaa waxay xaqiijinayaan in aysan weli wicitaan ka helin, balse ay ka shaqaynayaan sidii loo heli lahaa, iyagoo maamulka iyo dowladda weydiistay inay baadigoobaan wiilkooda. 25 sano jirkan oo curadka qoys ah ayaa waxaa laga cabsi qabaa in uu gacan galo dagaalyahanada Al-Shabaab, taasi oo shaki gelinaysa in uu badbaado haddii aysan wax isbedelin. Si kastaba haatee, amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa ah mid aan laisku hadlayn karin, waxaana magaalooyinka qaar ee maamulkaasi go'doon ay ugu jiraan Al-Shabaab. Waa tahay, qaybii hore ee barnaamijka dhacdooyinka ayaynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa waxa uu noqonayaa duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa aqalka dowladda hoose Xamar kulan kula qaatay saraakiisha booliska iyo ciidamada ilaalada deegaanka ee dowladda hoose ee Xamar. Ujeedada kulankaasi ayaa isla xisaabtan iyo la dagaalanka musuq maasuqa, taasi oo qayb ka ah siyaasadda duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Finish, iyadoona kulankaasi ay goobjoog ka ahayeen guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha guud ee maamulkaasi. Kulanka intuu socday waxaa gudoominayay gudoomiye kulankaasi ayaa intuu socday waxaa guddoomiyaha gobolka Banaadir uu mid mid u wareystay saraakiisha ciidamada ilaalada deegaanka Xamar ee dowladda hoose, isaga oo sheegay in maamulkiisu uusan aqbali doonin musuq maasuq iyo weliba ku tagrifal. Waata qaybii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnay. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu u leexananay. Iyadoo xiise dhinaca siyaasadda ay ka taagan tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo u dhexeysa odayaasha dhaqanka iyo dowladda federaalka, ayaa arrintaasi waxaa soo farageliyey qaar ka mid a xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanad Farxiyo Muumin waxay ka mid tahay xildhibaanada dowladda Soomaaliya. Waxa ay la safatay odayaasha, waxayna dowladda federaalka ay u sheegtay in ay faraha kala baxdo arrimaha ciidanka ee magaalada Beledweyne, islamarkaasina ay u wado gobolka Galgaduud. Xilli ay wareysi bixinaysa Farxiyo Muumin waxaa hadaladeeda ka mid ahaa:
Cabashada iyo ay qabaan odayaashayda reer Hiiraan guud ahaan waxa ku aadan ciidamada Hiiraan oo loo wada in Dhuusmareeb la geeyo. Marka hore waxaa la rabaa inaan baldhaho odayaashii iyo aan la hadlo maamulkii iyo dowladda dadka ugu soreeya. Waxaan leeyahay odayaashayda, isdejiya. Runtii waxbaa laga qabanayaa tabashadiina, waana la ida dhegaysanayaa, waana qasab in la dhegaysto rabitaanka shacabka, rabitaanka reer Hiiraan, rabitaanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxa lagu shaqeeya ay dowladnimada ku dhisan tahayna waa rabitaanka shacabka iyo sida ay shacabka rabaan, waana qasab in loo dheganuglaado shacabka loo yahay madaxda ama la matalo ama lagu matalaba dowladnimada iyo maamulada oo dhan. Waxaan leeyahay odayaasheena oo reer Hiiraan, haweenka, dhalinyarada, culummada, cuqaasha, say u dhan yihiin in la dhegaysto oo aan ku khasabno madaxda sare inay dhegaystaan shacabkeena iyo odayaasheena. Waa ka shaqeynaynaa, waana la dhegaysanayaa cabashadooda. Tan kale, ciidamada ku xareysan gobolka Hiiraan, waxaan wada ognahay gobolka Hiiraan inuu isaga laftarkiisa kala xiran yahay, in isku socodkiisa uu aada u adag yahay. Waxaan ognahay degmada Buuloburte inay muddo 6 sano ah ay go-doon ku jirto oo dadkii daawada iyo waxa loo qaadayay ay magaaladii xataa sokorta la gadaayo diyaarad lagu geynayo oo aan dhulka lagu geli karin.
Ciidamadaas la xareeyey ee ku xareysnaa Lamagalaay ee Hiiraan lagu tababaraayay ee la haayay, waxaan aaminsanayn oo aan sugaynay haddaan nahay xildhibaanadii kasoo jeeda degaanka inay noqon doonaan askartii ama dadkii lagu xoreyn lahaa degaanadaas, especially Hiiraan, especially Buuloburte. Markay khaasatan degmada Buuloburte la dhaho, Buuloburte waxay ka xiran tahay dhinaca Beledweyne, waxay ka xiran tahay dhinaca oo Xamar loo soo aadayo oo Jalalaqsi. Waa magaalo aad u goodoonsan. Ciidamadaas 600 ama ka badanba gaaraya waxay ahayd ay ku habboonayd kuna qurxanayd in lagu xoreeyo laguna nadiifiyo gobolka iyo degmooyinkeeda oo kala xiran, oo dadkii isdhala isla dhashay kala xiran yihiin muddo 10 sano ku socoto, in maaragtay loogu furdaamiyo, yacni inaa dariiqaas uu furmo. Midda aan maamulka leeyahay oo statekana waxa waaye Madaxweyne Waare iyo dadka kaloo mas-uulka ka ahba runtii way dadaaleen, way halgameen, waxay isku soo aruuriyeen ciidan, waxay muddo badanaa lagu tababarayay meesha ku jireen. Ujeedadii loo geeyey, ujeedadii loo tababarayna waxay ahayd in degaanka lagu qabto, lagu xoreeyo, laguna maamulay ahayd. Ujeedadii koowaad inay fuliyaan aan ayagana kula dardaarmaya, kulana hadlaya runtii ay qabtaan. Askartaasna la rabo in lala kaashto shacabka, in lala kaashto faamiliga degaanada dadka degan lala kaashto, si degaankooda loogu xoreeyo ugu soo noqoto nabad, nabad waartana lagu gaaro. Midda aan rabo madaxdana waxay tahay, aan jeclahay inaan u sheega madaxda sarena, reer Hiiraan waa dad jecel nabadda iyo dowladnimada. Runtii waa ku celinaa arrintaas, hoosaana rabaa inaan ka xariiqo. Reer Hiiraan waa dad jecel nabadda iyo dowladnimada, laakiin waxaan jirin runtii cid raadsatay oo u tagtay. Sidaa daraaddeed waxaa la joogaa waqtigii saxda ahaa ee reer Hiiraan la booqan lahaa si loo dhagaysto tabashadooda, iyagana la weydiisto taageeradooda. Waxa wixii waxay tahay labo isdhaafaa loo baahan yahay. Shacabki waxay u baahan yihiin dowlad, dowladdiina waxay u baahan tahay shacabay u baahan tahay. Waxaan xaqiijinaa marka oo hubaa inay tahay waqtigii ugu habboonaa ee ay tegi lahaayeen madaxda sare, soo booqan lahaayeen gobolka Hiiraan, sida ugu dhaqsaha badan ulana tashadaan, ulana hadlaan, dhegaystaan baahiyahooda gaarka iyo cabashada ay qabaan, weydiistaanna runtii taageero dhab ah. Markaas kadib ay iman kartaa in wax meel la isla dhigo.
Xildhibaan, waa yahay. Marka su-aashaan rabeyna ku weydiiye waxay tahay, adigu ma weydiisay oo xildhibaankii gobolka soo jeeday baad ka mid tahay, ma weydiisay odayaasha dhaqanka iyo xubnaha kale ee kasoo horjeeda in ciidamada Hiiraan xilligan ku sugan dowladda federaalka ay u adeegsato xoreynta deegaano kale oo gobolka Hiiraan aan ahayn, waxa ay diidan yihiin ama waxa ay tabanayaan? Shaksiyan mala xiriirta, ma weydiisay?
Waa kuu sheegay, waxaan ku maqanahay shaqo safar. Waan la hadlay dadkii, laakiin muhiimka ahaa waxay tahay wixii waxay tahay waa cabasha hadda timid. Cabashadii markay timaado oo laga wada hadlo oo la yiraahdo sidaanaa la rabaa ay dadkii hadlaana, waxaa la rabaa in la wada fariisto, meel wax la isla wada dhigaa loo baahan yahay. Askartan inaa marka hore la xaqiijiyo waaye. Askartan anisaan kuu sheegay, waxaan aaminsanayn oo aaminsanahay inay ahayd askar loo tababaray deegaankaneeta Hirshabeelle inay maamulaan, xoreeyaan, ka shaqeeyaan, dejiyaan. Hadda marka haddii ay noqoto askar federaal loo tababarayay, waa in micno kale ay yeelanaysaa. Markaas hadday noqoto askar federaal ah oo meesha lagu tababarayo dowladda federaalka iskale, iyada laftarkeeda waxay u baahan tahay dhinacyo badan in laga fiiriyo oo la wada tashto, laga wada hadlay u baahan tahay.
Dastuurka dadkii hagi lahaa oo sharciga ilaalinayay baa tahay. Marka soo dastuurka sheegi maayo in ciidamada ay ka mid yihiin waxyaabaha dowladda federaalka sida tooska u hoostegaya oo ay iyadu go-aanka ka gaarayso?
Asinka ciidamada maarata markii la dhaho ciidamada qalabka sida oo gaashaandhigga, waxaa iskale dowladda federaalka iskale, laakiin ciidamada meesha ku xareysan annaga sidaa ognahay oo noola sheega waa ciidamo daraawiish ah. Ciidamada hadday daraawiish yihiinna waxaa iskale stateka iskale. Marka meeshaas waa meeshaan rabay in lagu kala bixiyo loo baahan yahay. Ciidamada ma ciidamo military ahaa oo military ahaan loo tababaraayay oo wasaaradda gaashaandhigga ay og tahay oo wasaaradda gaashaandhigga ay maamulanaysay, ay ku haysay, ay ku tababaranaysay miya? Hadday haa tahay, waxaa iskale dowladda federaalka. Askartaasna meeshay rabaan ay geysan karaan. Haddii askartan ay tahay askar loo tababaray ee daraawiishtii loogu talagalay inay degaanada xoreeyaan, ilaaliyaan amniga iyo degaanka ka shaqeeyaan loogu talagalay, awoodda waxaa iskale shacabka degaanka degan iyo maamulka degaanka iskale. Marka hore waxaa la rabaa taas inay kala cadaato ay kala ogaato. Markii taas la ogaado kadib ayaa jid loo dhaqaaqi doonaa, insha Allah.
Ma waxaad ula jeedaa weli kalama cadda haddii daraawiish ay yihiin iyo haddii ay yihiin kuwa si toosa uga tirsan xoogga dalka?
Runtiina had oo idaacad laga sheega taas ma habboona, laakiin taasay u soconaysaa insha Allah.
Warkaada noo cadday adoo mahadsan, ma waxaad ula jeedaa kalama cadda halka ay yihiin ilaa hadda?
Maya, I think maamulka gobolka annaga sida aan ka warhayn oo ani xogta dhabta aan ogahay waxay tahay ciidamadaas inay yihiin ciidamo daraawiish ah oo loo tababaray deegaankaasi Hirshabeelle State, Hirshabeelle loo tababaray inay ahayd. Hadday isbedeleen oo ciidamadaas ay federaal yihiin, waxay u baahan tahay runtii baaritaan dheer in la galo, sababta waxa aan ogeyn oo aan la soconno askartaas meesha lagu hayo waxay ahayd inay yihiin askar daraawiish ah. Marka way caddahay dhinacayga aniga runtii.
Waayahay, hadda maxaa ugu dambeeya marka xalay iyo habeen hore iyo shalay xiisad taagneed marka laga soo tago, hadda maxaa soconaya oo ku saabsan xiisadii ka dhalatay diidmada iyo odayaasha dhaqanka cabashada ay ka keeneen ciidamadaasi?
Runtii waxay soo daraad galabay soo caanbacay, soo shaacbaxeen odayaasha in la dhegeysto, xildhibaanadeeni wixii degaankii jooga, dhulkii joogay inay tagaan oo wadankii ku sugan hadeerta inay tagaan. Ana dhowaan waa galayaa Xamar insha Allah in odayaashii la dhegeysto.
Hadalka ka soo yaray xildhibaanadan ayaa ku aadan xiisada ka taagan magaalada Beledweyne ayaa cirka isku shiishareertay, taasi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya isku dayeyso inay qanciso odayaasha gobolkaasi. Waata waxaynu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyay ee barnaamijka aynu kusoo afjari lahayn. Waxa uu noqonayaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa qorshe halis ku ah Axmed Madoobe u degay, iyadoona muddooyinkii dambe khilaaf xoogan uu ka dhex jiray maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa damacsan in uu gebi ahaanba ka takhaluso siyaasadda Axmed Madoobe ee ku wajahan maamulka Jubbaland, isagoo qorsheynaya inuu adeegsado lacag markaasi lagu kala dilayo madaxda maamulka Jubbaland si qofka uu wato oo u noqdo madaxweynaha maamulkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ka hortimid doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, iyadoo Axmed Madoobe dib loogu doortay, iyada oo la xiray wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, isagoo safar waa dalka Itoobiya. Guud ahaan intaasaan kusoo afjarayaa barnaamijkii dhacdooyinka aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe saar oo nagu soo biir. Intaynu dib u kulmayna barnaamijkan mid lamidan, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.